Shacabka ku nool magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ka hadlay aragtidooda ku aadan hadal shalay ay kasoo yeedhay wasiirka howlaha guud ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi. Shacabkan ayaa sheegay in hadalkaasi uu ahaa meel ka dhac ku ah shirkadda Haas, ayna doonayaan inuu raaligelin ka bixiyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland. Haas ayaa waxay sheegeen inay tahay shirkada deegaanada Soomaalida iyo guud ahaanba Bariga Afrika si weyn uga shaqaysa, taasoo deegaanada ay ka howlgashana ay dadka si weyn ugu ammaaneen horumarka ay qaybta ka tahay.
Waxa caalamka, maxaan ku dhahay, waxa caalamka shirkada buuxiyey ee caalamka shirkada ka buuxaan ee meel kastaa shirkada taagan tahay, shirkadda keliya ee waxaan ku Sool iyo Sanaag iyo Cayn, shirkadda keliya ee u jirta u dhaqdhaqaaqaysa, hadday madax yihiin, hadday wasiiro yihiin iyo hadday wax kale yihiin toonna, aad iyo aad bay u qaldan yihiin. Inta Qambi waxaan ka oranayaa waa naloo adeegsaday. Intii shalay dhacday way qaldan tahay. Khalad buu yidhi, khalad buu yidhi, khalad, khalad buu yidhi. Raaligelin hadduusan ka bixin arrintaa, raaligelin ka bixinna, annaga wasiirnoomaha hala rido. Ma aha kuwa uu ku eedeeyana beentiisa, beentiisa weeye. Ma aha kuwa uu ku eedeeyey, ma jirto arrinkaasi. Waa arrin beena, waa arrin waxba ka jirin, waa arrin kiraalax, waa arrin lasoo kiraystay baan leeyahay.
Emeshka ku ahtay shirkadda Hass Petroleum inuu xaal ka bixiyo, dadka uu ka dhashay ee uu ka soo jeedana uu raayiyo guud ahaan uu raaligelin ka siiyo. Waa wasiirku, waa wasiirkii ka soo jeeday gobollada tan, waa kii lagu soo dhoweynayay caleemaha qoyan, waa dadkii uu u abaalgudi lahaa inuu shirkadoodii keliya haydna inuu ka dhigo sidii shirkaddii Barakaad ee Maraykanka lagu taatuusay oo kalena waa ka xunnahay.
Aad baan u cambaarayna uga soo horjeedna haddaan shacab ahaan nahay, oo ma aha runaantiis in xukuumaddu ay dadka noocaas oo kale ay u hadlaanoo ay dhahaan waxaan jirin, inay buunbuuniyaan yidhahdaan. Shirkadahaasi waa shirkad waxaa ka daaweyn runaantii oo shirkad ganacsi ah, meelo badanna ka shaqaysa. In maanta Hargeysa la yidhaahdo
Kaga hadallo wasiirka howlaha guud hadal la yaab leh oo nin mas-uula uusan ku hadli karin. Marka wasiirku hadalka uu yidhi runtii waxaa ka muuqanaysay mas-uuliyad darre aad u weyn. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina waxaan leenahay, madaxweyne, dadka noocaas oo kale waxay kala fogeynayaan. Hadda Buuhoodle waxaa la lahaa ama gobollada isbariga waxaa la lahaa ha la soo dabo oo ha la soo geliyo, muxuu ahaa, xaydaamka Somaliland saad idinku aynu ay jirtaba. Shirkadda, muxuu ahaa, Hass Petroleum waxa weeyaan shirkaddan runtii aad iyo aad uga qayb qaadatay hadday ahaato shaqo abuur.
Waxaa loogu kacay waa horumarkeeda iyo tayadeeda iyo adduunka oo ay ka soo iftiintay. Haas horumarinteedana annagay waxna taraysaa. Bay ka shaqaysaa Nairobi, xafiiskeeda u weynba ah, Zambiya, Tanzania, meel kasta. Marka adeerow, raaligelin ka bixi, waad isceebaysay, intaa ceebtii kaga soo noqo raaligelin.
Raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo hadalkii wasiirka ee maanta ku aadanaa uu yidhi shirkadda Haas waxay la shaqaysaa ururo xagjir ku ah Somaliland. Marka hore horta aad iyo aad baan uga xunnahay, Haasna waa ka raalligelinaynaa dhacdada maanta ku dhacday foosha xun sideeda shookidaarada Somaliland. Waxaan ku leenahay shirkadda qure Haas. Marka lafa geel iyagaa la isku jebiyaa. Maanta inuu yidhaahdo wasiirku waa Somaliland in laga kansalo shaqadaa waa cadaawad soo jirtay muddo dheer, waana waxay dadkani qarsanayeen oo ay ogaayeen, waana ayaan daro oo aqoon-yahanka iyaga iyo siyaasiga iyagii.
Halkan waxaan ka cambaaraynaa hadalkii wasiirka ka soo yeeray, wasiir Qambi, ee magaalada shirkadda uu taargadgaraystay shirkadda Haas ee uu yidhi ururo xag jira ayay magaalada fangaraysaa.
Antii waxaan halka ka cambaaraynaynaa hadal ka soo yeeray wasiirka wasaaradda howlaha guud. Runtii hadalkaas hadal laga filayey ma ahayn, hadal mas-uul oo waxa weeye uu ku hadlo ma ahayn. Shirkadda Haas annagu haddaanu nahay dhalinyarada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaanu u naqaanaa inay tahay shirkad ganacsi oo siyaasad ka madax bannaan. Waxaanu leenahay wasiirka, hadalkaa aad tidhi raaligelin ka bixi. Shirkadda waa shirkad ganacsi, shirkad siyaasadeed maaha. Hadalkaa wasiirka hadal loo fadhiyey maaha.
Waa shirkadda qura waxaa ka shaqaysaa Geeska Afrika oo dhan, Soomaaliya, Somaliland iyo meelo kale. Sidaad ogsoontihiin, shirkadda Haas waxay bixisaa afartii sanaba ilaa 20 dhallinyaraa bay ka bixisaa jaamacadda gobolka.
Waxaanu ka hadlaynaa shirkaddu waa shirkadayadii, dee dhinacayntaa ka daayay weliba caddaynteediina dee dad kalena lamaad wadaagin oo shirkadda inaad wax ka sheegtid maaha, wax caddayna la kaalay.
Horta wasiirku, shirkadda Hass Petroleum waa shirkad marka koowaad international ah oo marka laga eego ganacsiga corporationkii buuxisay, waa shirkad wadamo badan joogta oo waxa weeye servicekeeda iyo adeegeedu uu gaadho, waana shirkad marka.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascaanood.